Waxaan halkaa maanta idinku soo koobayna wararka Soomaaliya oo maanta diiradda saarayaan arrimo la xidhiira amniga, siyaasadda, iskaashiga caalamiga ah iyo xaaladda bini'aadantinimo ee dalka. Dowladda Maraykanka ayaa maanta si rasmi ah u gaarsiisay ciidanka qaranka Soomaaliyeed hub culus iyo qalab ciidan, kuwaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa sheegay in taageeradan ay tahay mid muhiim u ah sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan gobollada ay ka socdaan howlgallada militari. Dowladda ayaa sidoo kale ku celisay in dagaalka ka dhanka ah argagixisada uu sii socon doono ilaa laga xaqiijinayo nabad waarta. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Ruushka ayaa maanta kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca caafimaadka ah. Heshiiskan ayaa diiradda saaraya horumarinta adeegyada caafimaadka, tababarka shaqaalaha caafimaadka, cilmibaarista iyo taageerada talaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskan ku tilmaantay mid wax weyn ka tari doona tayada adeegyada caafimaadka ee dalka, gaar ahaan kuwa ay helaan dadka nugul. Sidoo kale, maanta waxaa xil cusub loo doortay Dhakhtar Maryam Qaasim Axmed oo noqotay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Magacaabistan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo ilaalinta xuquuqda aadanaha, islamarkaana kor loogu qaadayo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee dalka ka shaqeeya. Dhinaca siyaasadda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale adkaysay muhiimadda ay leedahay midnimada dalka iyo wadahadalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in xalinta khilaafaadka siyaasadeed, gaar ahaan kuwa la xidhiira doorashooyinka iyo awood qaybsiga, ay ku iman karto oo keliya wadahadal furan iyo isfaham siyaasadeed. Isla maanta, xaaladda abaarta ayaa weli ah mid si weyn u saamaynaysa qaybo badan oo ka mid ah dalka. Hay-adaha gargaarka iyo dowladda ayaa ka digay in abaaruhu ay saamayn ku yeesheen nolosha dadka iyo xoolaha, taasoo keentay barakac iyo baahi degdeg ah oo dhinaca cunnada iyo biyaha ah. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay gargaar degdeg ah si loo yareeyo dhibaatada haysata qoysaska danyarta ah. Guud ahaan, wararka maanta ee Soomaaliya waxay muujinayaan isku dhex yaac u dhexeeya horumarro la gaaray iyo caqabado weli taagan. Waxaa jira dadaallo lagu xoojinayo amniga, iskaashi caalami ah iyo dhismaha hay-adaha, balse weli dalka wuxuu wajahaya dhibaatooyin bini'aadantinimo iyo caqabado siyaasadeed oo u baahan xal waara. Fadlan ka dhiibo fikirkaaga oo kommentiga noogu soo qor.